Ma kula tahay Muuse Biixi inuu ka seexan lahaa libinuu leeyahay? Kamuu seexdeen, adeer macaan. Waa la taagay, sixirkii baa loo adeegsaday, waxa lagu dhex xidhay madaxtooyada dhexdeeda. Adeer, u gurmada ninka, u gurmada, orda qur-aan saaro, Sheekh Ismaaciil Haaruun u geeyo, hala qur-aan saaro oo macaynagayna qur-aan saara. Macaynaga sideedeenna reer Sheekh Isxaaq waa layna taago, waa layna kala taago, waa laysku keen soo taagay, balayna qur-aan saara. Markaasay wax hagaagayaan, markaas bay wax hagaagayaan. Inta ka horeysa waxa ma hagaagayaan. Bal sideedda ninaa reer Sheekh Isxaaqe waxa la iloobay malaha odaygii marxuumka ah ee Sheekh Isxaaq ba xaqiisii la iloobay. Waa baarda siyaaradii aynu qaban jirnay qabtoo sheekhii taga oo kasoo ducaysta niyo aabiin. Waxbaa meeshan qacbaaba yeedhe, waxbaa isbedelay. Sheekhii aa loo tago niyo, halasoo halaynu quraan saaro. Wallaahi baynaan hagaagsanayn oo bilaahi baynaan hagaagsanayn. In baryo culusta u hiilisa iyo in baryo culusta u naagaysa iyo in baryo culusta u niikisa iyo in qarankoogii cayda iyo in dadkoogii lacag ku qaadata ayaa laynaga dhigay, ilmaadeerayaale. Ile wallahi inaynaan been isku sheegaynine, in qarankoogii iyo ciidoodii iyo hantidoodii iyo magacoogii ay laba dhagax dhexdood kala soo baxeen. Adeer macaan, laba dhagax dhexdood waxaynu kala soo baxnay laandheeranimadaynu laba dhagax dhexdood ku samaysanay. Adeer macaan, awoodaynu Soomaaliya saa u taagan ugu rognay. Adeer, ma waxaan layna sixinba? Ma waxaan layna sirxinba? Inaynu sirxanaa wallaahiya oo inaan hagaagsanayn, sababtaa nin xalaal ku dhashay oo garanaya aabbihii tuu dhigay ama awowgii tuu dhigay inaanu qaateen baa wallaahi. Maanta baryo culus aanu u noqdeen mikrofon, mikrofon umuu noqon lahayn baryo culus oo wallaahiya. Wuxuu noqon lahaa nin hadaf iyo mabda' loo halkii aabbihii wax dhigay intuu ka qaado halkuu awowgii hiigsanayay gaadhsiiyey noqon lahayn. Laakiin waa layna sirxay. Ilaa Muusaa taagan, ilaa Muuse Biixigan aad leedihiin Muusow hadal, Muusow gal dagaalkii mee, wuu taagayay dee. Muuse Biixi wuu taagayay dee, waa la taagay, madaxtooyadaa la dhex taagay. Ee ha loo gurmado, ha loo gurmado, culimaha loo diro oo ha la quraan saaro. Markaa kadib baynu doorasho iyo isku eryan doonaa waxa kale aynu isku haysanaba. Laakiin dal madaxweynihiisii la taagay.